Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
War degdega ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan leenahay. Waxaanu gudinaynaa waajibaadkeenii dastuuriga ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay badbaadada qarankeenii. Waa ku qasbannahay insha Allahu tacaalaa inaanan ka caajisin oo mar walba aan u taagnaado difaaca qarankaygii Soomaaliyeed. Waa ku qasbanahay. Odaygii Cabdi Xaashi ahaa oo gacantiisa midigta ah dastuurkii Soomaaliyeed 26-kii bishii Sebteembar uu ku saxiixay, caawayto geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray, geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u koray oo u galgashay inuu dariiqa saxda ah ee hadduu Ilaahay ku roy inuu ka weeciyo aqalkii sare oo asiga horjoogo loogu dhigay. Laakiin aqalka sare waxaa joogo ku-xigeenno qiimo badan, waxaa ku jiro dad Soomaaliyeed oo runtii fekerka shisheeye ee Cabdi Xaashi xambaarsan ka duwan baa jooga. Cabdi Xaashe nimankan tiradoodii aqalkan sare inkastoo ay yar yihiin, wuxuu rabay inuu jeebkiisii gashto kana shaqeeyo in allaale intii qarankan Soomaaliyeed jidka saxda ah ka weecin karto inuu ku dadaalo ayuu rabay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waayeel oo runtii u socdo waaye dariiq khaldan qaaday waaye. Cabdi Xaashi wuxuu ku sifoobay maskaxda Muuse Biixi buu rabaa inuu Soomaaliya ku hago. Maskaxdii Muuse Biixi soo saaray Cabdi Xaashi shakhsi wuxuu ku sifoobay in Soomaaliya kala jarjaristeedii waddo u noqdu rabaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi Muqdisho inuu dagaal ka dhac ayuu rabay. Cabdi Xaashi ummadda Soomaliya inuu iska hor keenuu rabay. Cabdi Xaashi cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu gacan siiyo go'aan ku gaaray. Cabdi Xaashi Muuse Biixi inuu cafis weydiistuu rabay markii halkan xabaddu ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Xamar guri uma yaallo. Cabdi Xaashi Xamar yani muxuu ahaa hanti kuma lahan. Cabdi Xaashi Hargeysu guri ku dhistay. Hargeysu waa magaalo Soomaaliyeed, waa ogolnahay, laakiin caqliga reer Muqdisho maantayto Cabdi Xaasho waa shaqeeyey. Baarlamaanka Soomaaliyeed sharafta leh, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay garteen dastuurka qaranka ayay garteen dastuurka qaranka.
Qaaliga, hadiiddaad ii soo dirtay, Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal macaan, insha Allahu tacaala. Cabdi Xaashi markii uu maqlay berri oo Sabdi ah, 6da bisha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, February, wuxuu isku duuday Xasan Firimbi iyo rag buu qayldhaan u dirsaday. Xasan caaw wuxuu soo gatay firimbi aad u cusub buu soo gatay. Xasan Firimbi iyo raguu ka mid yahay oo jawaasiis ahaa, mar horeba nagu dhex jireen, ayuu qayladhaan u dirsaday. Raggii aqalka sare joogay, ku-xigeenadiisii iyo kulli, Cabdi Xaashi saacaddan hadda la joogo aqalka sare shir bay u fadhiyaan. Berri waxaa go'aan lagu gaaray, haddayba ay dhacdaba, Cabdi Xaashi in xilka laga xayuubiyo gebi ahaantiisaba. Maxaa yeelay fekerka Muuse Biixi ayuu rabaa inuu deegaankan ama dalkan Soomaaliyeed inuu ku hoggaamiyo. Arrintii ayadaheed waa lala fahmay. Wuxuu yidhi: "Tolla ayay berri buu Farmaajo gacan igu jira, tolla ayay berri." Ilaan isma ogo Cabdi Xaashi warqaddii asaga qoray, ma ogo warqaddii asaga gacantiisa ku saxiixay ee 26-kii bishii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, February, 26-kii bishii, maxay ahayd, ii sheeg adiga, Sebtembar, ismaba ogaba. Akwa qof waayeelo xil loo dhibay waa sidaan oo kale. War adduunyadu da'dan oo kale qofku markuu gaaro waa la baxnaaniya. Ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, xafaayado badan baa loo soo diyaariyaa. Wakhtigii nijaasadii iyo wax walba aan isaga dhaqi karin buu gaaray. 90 sano jir waay, 90 sano jir waay. Wakhtiguu cibaadaysan lahaayoo qabrigu u dhowaan lahaa waay. Tiisi iyo teeno laakiin way siman yihiin Ilaahay agtiisa, waa hubaal. Sheergaray barnaamijku. Waxaan rabaa inaan qadka idin soo geliyo walaashay qaaliga ah oo runtii gobollada waqooyi wakiil nooga ah, halyeeyad qaran ah, qarnigan xaawataakada ah, mar walba ku dhex jirto guriga Cabdi Xaashe, wax allaale wixii ka socdaba ay la socoto, shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagayso. Teleefoonadii Cabdi Xaashe caawa qayldhaantii uu diray inuu ooyo ayuu ku sigtay, inuu ooyo. Bal ninka loo soo diray aqoonsii Somaliland ha heshee, orod Muqdisho soo qas. Waa godanihii labaad ee Soomaaliya ku nool way Cabdi Xaashi. Waa inaad u aqoonsataan Godane. Waa godanihii jidii jahadiidka ahaa, ilmaha carruurta Soomaaliyeed qaraxyada ku leen jiray iyo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi Xamar waa inay xabad ka ballaabataa. Cabdi Xaashiyow, Xamar xabad kama ballaabanayso intii raggan ay joogaan. Rag baan ku tusaya, Cabdi Xaashiyow, raggan aan hadda ku tusi rabo ayaan ku tusi, insha Allahu tacaalaa. Soo qas, Cabdi Xaashi, Xamar lagama yaabo inay xabad ka dhacdo. Farmaajo raasamaalkan u sameeyey Soomaaliya. Farmaajo raasamaalkan ayuu sameeyey. Share, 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 share.
Guushiyo barwaaqada guulbaygu simayo kama geeriyoonine. Aheya, aheya, kuwayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaaray maante.
Raasamaalkaas ayuu waddankan Soomaaliyeed keenay. Raasamaalkaas idiin muuqdo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, odaygii asaga dhalay 10 sano ayuu Talyaanigu u xirnaa, gumaysidiid buu ahaa. Aabbihii Farmaajo dhalay sawirkiisii waan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay caawa ma soo saari rabaa. Inaan doco khaas aan u dalabno waa laga maarmaan waay. 10 sano ayuu ku xirnaa magaalada Kismaayo aabbihii uu dhalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Talyaani buu u xirnaa. Cabdi Xaashiyow, siyaasaddaadii Soomaali way indho badan tahay, way fahamtay. Somaliland ama Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliyeed waay. Weligeeda sidaasay ahaan doontaa. Haddii maanta shaatigii Godana aad ummadda Soomaaliyeed aad u gashatay oo aad leedahay Xamar dagaal ha ka dhaco, xabad ha dhacdo, waa lagaa diiday. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, salaamu calaykum. Allahu akbar.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhowow Sheekh Qaasimow. Cabdi Xaashi odaygii ahaa, waayeelka ahaa ee waad og tahay, nin arrimaha diinta, arrimaha siyaasadda ku takhasusay baa tahay. Aawayto geed dheer geed gaaban wuxuu u koray berri inuu fowdo ku sameeyo kulanka baarlamaanka Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi warqad buu saxiixay oo laga saxiixay 26-kii bishii Sebteembar, hay-adaha dastuuriga inay sidooday u joogi doonaan, dalkan qalqal iyo fowdo aan loo oggolayn. Cabdi Xaashi asagoo waayeel ah caawayto wuxuu la soo fadhiistay, waa inaan foodo samaynaa buu yidhi. Teleefoonuu diray, waxaa soo ajiibay oo si deg dega hadda ku yimid Xasan Firimbi ninkii la yidhaahdo, oo runtii guddiga anshaxna soo jeediyeen inuusan geli karin hoolka baarlamaanka. Ku soco.
Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa, indheer garadyada, aqoon-yahanada iyo waayo aragyada dhammaantood waan salaamayaa. Wax walba waxay leeyihiin wax dib loo raaco. Cabdi Xaashi, horta inaan anaga Somaliland aan ka hadli weyno oo dadka kale aan ka hadalno, dhibaatada ugu weyna Soomaaliyana Somaliland ay sabab u ahayd. Allah u naxariista ninkii Cumar Carte Qaalib la dhahay, waa ninkii Soomaaliya burburiyey oo ciidanka qalabka sida uu yidhi kala taga. Weligeeda ma dhicin adduunka, siyaasi waxaa sameeyey ma jirto, muslim iyo gaalo. Oo weliba waa aran loola yaabo ugu talagaleed ku talagalay ahayd Somaliland in la gooyona mar horaaba ku jirtay. Siyaad Barre ayagoo la hadlayaan waa tii Cigaal uu leeyahay jamhuuriyado ayaa soo bixi doona. Dhegayso shirkii asulxu la dhaho, Siyaad Barre ee Caydiid ayaga la kulmayaan, xabadda ha joojiyo Caydiidow jooji ay dhahayaan. Hadalka Cigaal ka hadlay dhegayso, wuxuu yidhi hadda le xabadda naga jooji, hadda jamhuuriyadda Soomaaliya la leeyahay jamhuur.
Sheergareeyo, waa taariikh aad moog tihiin. Waa Sheekh Qaasim ka faa'iido. Sheekh Qaasim waxa uu ka hadlayo waa wax daawo ah, ummaddan Soomaaliya daawo ah. Hadalka si kasta ha u kululaado, laakiin daawo waa daawo, waa daawo.
Cigaalo Caydiid hor fadhiya wuxuu leeyahay 50-kii qof loo soo diru ka mid ahaa Cuunlaay iyo Cigaal iyo ayaa loo soo diray Caydiid inuu xabadda joojiyo. Cigaal markii uu tagay meesha Caydiid u tagay, wuxuu leeyahay waxaad gelisaa sulxi, geli sulxi Soomaaliya in Siyaad Barre iyo Caydiid la dhexdhexaadiyo. Cigaal wuxuu leeyahay jamhuuriyadda u naxariiso Cigaal, muxuu ahaa Caydiidow, kolley jamhuuriyada kale ayaa soo socdee. Fiiri ereygaas uu ku darsaday, iyadaaba jamhuuriyada noqon doonee. Waa 1990-kii way kow lama gaarin, dagaalka weli ma bilaaban culus. Marka taa waxaad ku ogaanaysaa Somaliland oo dhan in Soomaaliya burburto, gobol gobol ay noqoto, mar horey baa ogaayeen. Waxaa kalaa daliil ku ah Cumar Carte Qaalib inuu militarigii kala diray oo wax la yaab leh ay noqotay, adduunka la yaabay. Marka ulajeedadayda maxay tahay? Somaliland waxaan kalaan ogaaday habadaa la soo wareejinaa markii la yidhi, habeenkii habada la soo wareejin rabay Soomaaliya, subaxdii qarax waxaa ku dhacay xurunta UN-ka, qarax ka dhacay. Qaraxaasoo laga keenaa la yidhi Hargeysa, sida oo sirdoonka ay sheegayaan. Maxaa loogu talagalay? Soomaaliya in hawada ay soo wareegsanin. Way ku dadaaleen say u soo wareegsanin darteed runtii UN-kaba la qarxiyeyba.
Ulajeedada maxay ahayd? In hawada la soo wareejiyo. Yaa diidayay marka hawada Soomaaliya in la soo wareejiyo? Yaa diidayay? Waa la yaqaanaa dadkii diidada qabay, ayaga qaraxa sameeyey, waa loo jeedaa. Marka ina Xaanshi odaygaanne isqarinaayo Somaliland ma dhahayo, dad daacadaa ku jira, laakiin aniga waxaaba la yaabanahay siyaasiyan ninka markuu meel matelayo. Hadda wuxuu u doodaya gobollada Somaliland aan matelaynaa. Mucaarad may xafiisyo furtaan, may jabhado dagaalamaya sameeyaan, dad oo la murmaayo Muuse Biixi may sameeyaan? Hadday ayaga run ka tahay matalaada Somaliland run ka tahay, maxaa loo waayey gooni goosatada Muuse Biixi cid la hadlaysa? Maxaa loo waayey? Ina adeerow, yaan been laysku sheega, nimankan naftirkooda ha laga shaqaysiiyo. Shalayna waan kuu sheegay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa oo Maraykanka wax ka dhigo oo ina Samatar, ina maxaa la dhihi jir magaciisii?
Axmed Ismaaciil Samatar.
Oo reerkan Isaaq.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Cabdi Ismaaciil Samatar.
Axmed.
Maxaa loo eriyey?
Axmed.
Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar waxaa loo eriyey saaxiibkeenii Xidig walaalkii, waxaa looga saaray dowladda. Reer keensaa la yidhi, dad ma qabtidaa la yidhi, dad keenso, haddii kale wax ma noqon kartid. Waana run oo Hargeysa asiga sadbuursiya laga haystaa, dad ma haysto. Okay, odaygan oo maaragtay qasaa'iga ah oo qaswadaha ah la yidhi anaa ugu tun weyn buu yidhi, anaa Hargeysa anaa ka taliya. Okay, waa lagu daray. Sababta dowladda loogu daray maxay ahayd? Inuu Somaliland keeno. Maalinna wax ka sheegaya ma maqlin.
Iigu jir Sheekh Qaasimow, Iigu jir, dood wadaag baan ka dhigaynaa. Barnaamijkan aad buu kulul yahay, sheergareey iisug. Waxaan qadka soo gelina walaashay wakiilka Somaliland annaka noo qaabilsan gobolladaas. Gabar baa noogu jirto, Semsem, Semsem Qaran baan soo gelinayaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon qadka soo gelin doonaa maamo maasha Allah oo siyaasi ah oo gobolladan Puntland ka soo jeedo insha Allahu tacaalaa. Samsamey, soo dhowow. Sidaad la socotid, odaygii Cabdi Xaashi ahaa wuxuu ka caraysan yahay Mahdi Guuleed oo fulin ah ayuu ka caraysan yahay. Soo dhowow Samsamey, mi maqlaysaa? Halow Samsamey.
May maqashaa?
Haa.
Waa ku maqlaa aniga, waa maqlaaya. Maxaa la shiiqa iga horreeyeen, khayr Allaha siiyo. Horta Soomaaliya waa isbaratay oo ninkii lugooyo wado iyo ninkii waddanka dhisaayaba waa la bartay. Horta waa la kala baxay sanadkan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Sanadkan kala bax, waa la kala baxay. Meelo badan aanan taataaban rabaa, arrimuhu way isku wada hoos jiraan. Ninkii Cabdi Xaashi ahaa maanta waa ka bayaan intuu Bafla soo yiri aqalka share kama qayb geli doono arrinuhuu soo waday, ma fahanti?
Waa gartay.
Labada gole oo madaxweynaha horta ka hor khudbayn doono aqalka sare kuma jiroo yiri. Labadii aqaloo halkaas ku kala burinayaa, madaxweynihii iyo aqalkii sare uu rabaa inuu iska hor keeno. Xibnaha waxaa ka buuxo xibno muhiim ah aqalka sare ku jiro. Qof walba barteeda, maxaa la yidhaahdaa, barteeda ay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, social media ay soo dhigtay. Qaranka inaan badbaadino waa waajib.
Waa gartay.
Jaa waa laga qaybtii ugu muhiimsaneedaa ka hor timid.
Cabdi Xaashi waa laga hor yimid.
Waa laga hor yimid. Waxaan gudanaynaa waajibaadkeenna qaranaa la dhahay, cid wax noo yeerin kartaana ma jirtaa la dhahay.
Allahu akbar, walilah alxamdu. Sheergarey, sheergarey, ku soco.
Ma halkaas Cabdi Xaanshitiisi waa ku fashilantay, sababtoo ah waxa caddaynayso hadduusan ka soo qaybgelin kalfadhiga ama, maxaa la yidhaahdaa, khudbadda madaxweynaha uusan sandullo ku imaanin, xilkiisa halkaasi ku weynaa, cid u fadhiisanaysana ma laha.
Xilkoo dhan baaba yaa jaa si aqlabiyad baa xilka looga qaaday, guddoomiye cusub ay dooranayaan. Ku soco.
Haa, hadduu khudbadda madaxweynaha ka soo qayb geli waayo waa ku deeyey, sababtoo ah waxa loogu talagalay ka inuu ilaaliyo.
Cadowtinimada Soomaaliya u qabo odaygan maxaa ku kalifay? Noo farafaray meesha iyada.
Wallaahi Cabdi Xaanshiyo, horta arrintu way daba dheer. Maxaa ninka la dhaho Ismaaciil oo arrintu way daba dheer tahay. Haddaan dhaho waa ka sheekaynaya historigeeda, waqtiyay qaadanaya. Laakiin markaan soo koobo, Soomaaliya markay mid tahayna daday waxay u tahay boonafartuumay dad u tahay, markay goonida tahayna daday waxay u tahay nolol oo hadday Soomaaliya imaadaan ku dhex dhumaayo. Ma fahante?
Waa gartay, waa gartay.
Oo marka waxay rabaan inay muuqdaan, laakiin ma ka dhex muuqan karaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya haddaysan bakoorad cugsanaynin la dhaho beesha Isaaq ama la dhaho maxaa la yidhahdaa Somaliland. Soomaaliya markii Soomaaliya ay midda ahaayeen, dadka ugu badan oo waqooyi wax ahaa waa la og yahay. Ma fahante? Ayagii oo marka meelihii muhiimka ahaa iyo ganacsigii iyo noloshii iyo wax walba iska waayey ay jabhado ku dhawaaqeen, ay maxaa la dadkii waqooyiga kiciyeen oo ay beelo aan xataa rabin inay dagaalamaan ay kiciyeen. Waa maqlaysa ay soo Cabdi Xaanshe iyagoo ka hadlaaya. Ma aadan maqal Muuse iyo rajiimkiisa Heego? Kamaba hadlaanba Heego weli. Cabdi Xaanshe asoo ka hadlaaya ma aragta? Asoo may dul taagan oo wuxuu nacaladaayay Mahdi Guuleeday ku socota nacalada, kuma aysan soconin Farmaajo.
Allahu akbar, ku soco.
Ma fahantay? Waxaa ka maqlaysa social mediaha waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan, Mahdi Guuleed waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaanay ku haayeen. Maxaa kuu koosgaraynaayo? Meeshii iyagii markay tagaan danay ku qabaan, dantoodii markay ka waayaan meesha danay u tageen. Inay qaran u shaqeeyaan uma tegin. Dadna qaranay u shaqaynayaan, dadna waa calooshooda. Waxa halkaas ku tusinaya reerkan isku ilaalinaya maxaa la yidhaahdaa Hargeysa iyo Gabiley dan Soomaaliyeed ma haayaan, laakiin waxay haayaan dan ayaga jeebkooda ah. Tii Somaliland ay la hareen, tii Soomaaliya ay la hareen. Beelihii Somaliland ku shirkoobay ma jiraan, kuwii koonfur dadkii ummaddii wada shirkowday oo Soomaaliya ku shirkowday ma lahan. Ummaddiina waxaa lagu cabsiina oo laleeyahay Soomaaliya annaga haddaan nahay Somaliland kuraasidii sare waa in fadhigeena naloogu keenaa. Ma jeerteen ma fadhigiisu ku helaa? 4.5 aa layahay. Aniga dirna iga Hawiyana igama awood badno, Daaroodna igama awood badno, but laakiin waa iga siyaasadii ma jeerteen lacagay ku soo koraan. Anoo Isaaqa maxaa ii diiday aniga inaan lacag ku soo koro ama aan siyaasad iyo xulufo ku soo koro?
Allahu akbar.
Maya, fadhigeenna hana loogu keeno, hana la dhaho beesha Isaaq waxaasay reer gobollada waqooyi xaq u leeyihiin. Marka adaa qaadanaya keligaa, wuxuu meesha u fadhiyaan waa inay keligood qaataan. Annagana
Qaran gabadha hadlaysa waa tee?
Gabadha hadlaysa waa Semsem waay abay, waa Semsem, waa
Siidaa, siidaa, siidaa.
Ku soco.
Siidaa, Samsam baa ku jirta, ku soco buufi.
Waxaan ku idhi waxay meesha u fafadhiyaana waxay tahay, Cabdi Xanshiyow, Somaliland dadkii u soo dhintay ama u soo dhaawacmay ama u dagaalamay ama Burcaa looga dhawaaqay maanta waxay ka taagan yihiin bogca cad ay ka taagan yihiin. Jaabkiyaa lagu shubtay, waxa laga dhigtay maxaa la yidhahdaa wax reero loogu adeego, magac Heego la dhaho. Ma fahantay? Heegadii waxaa la yidhi filimkan Heego waa inuu 100 sano shaqeeyaa uusa baabi'in. Siduu ku shaqayn karaa? Waa inay Heega Ismaaciil Cumar Geelle ay seedi la yihiinna iscaawiyaan, Tigreena ay iscaawiyaan, maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliyana aan dad u dirsanno sida Cabdi Xaashi oo kaleeto Muqdishoha noo fadhiyo. Okay, Muqdisho ninka fadhiya Cabdi Xaashi waa nin Isaaqoo Habara wala. Ninka guddo maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa nin Garxajis oo Ciidagala ah. Waa laba nin oo beel ahaan maanta isla dhashay ah. Maxaa midna Etoobiyaan ka dhiga, midna duriyadii reer Xaaq ka dhigay? Siyaasaddaa ka dhigtay.
Samsamay meesha Samsamay bartaas igu hay.
Siyaasadda.
Waxaan rabaa inaan ayadana meesha waxaan ugula jiro Sheekh Qaasim baa ku jiro oo adigaa ku jiro oo Faadamo Wadani baa ku jirto ifai. Waxaa kaloo hadda nagu soo biiray maamo.
Marka Maxamedo, horta sug. Arrinta kaleeto hadda soo ku soo biirta oon kuu sheegayo oon kuu soo wacay ayadana waxay tahay niyo wax qabiil la dhahaa ma jiraan. Hadda ninka Dani Dayan Alam Moy maa la dhahaa ninka xunka Dani oo Garowe xukumo.
Saciid Cabdullaahi. Saciid Cabdullaahi Daniel, Saciid Cabdullaahi Daniel.
Miiska waxa u saaran Siciid Cabdulaahi Daniel. Arrinta ugu xun oo maanta meesha usoo fadhiista, hal xibin guddiga doorashooyinka waxaa ku jiro hal xibin oo Dhulbahante aha ku jirta, wiil Dhulbahante ah. Waxa ay Farmaajo uu maanta ku haysto ninka la leeyahay Diini bayaanka uu soo dhigta waxaa ku jirto ninkaas Dhulbahante ka tuur xubinta ah, ku bedel nin Majeerteena.
Nin Aaranjaan ah, Majeerteen hadhihina, waa nin Aaranjaan ku bedel.
Nin Aaranjaana ku bedel, ka bixi ninkan.
Markaasuu wuxuu dhahay xubnaha doorashooyinka waa la qaybsaday. Ninkan asagoo Dhulbahanta ah haddana Puntland uu ka soo galay. Sababta haddii adiga aad madaxweynihii Puntland tahay ee ku diidan tahay ninka Dhulbahanta maxay tahay? Iskuma hube, iga saaruu yiri, iyo ninaan aniga wata iiga dhig. Kama saarayuu yiri madaxweynahana. Xubintiisu haystaa wuuna haysanayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa meeshaan Garowana Arajaana dhisatay, oo markii horeetana waxay ku dhisatay wax harti la dhaho iyo qabiil iyo Puntland ku dayo, ku dayo Puntland. Waxaa lagu dhisay qabiil harti la dhaho, laguma dhisin maamul dad wada degan oo dad Soomaaliyeed oo wada degan. Sida waqooyi galbeedna ama Somalilandna salfudaydkii
Hadalkii hadda waxaan rabaa, Araweelo waa soo gashay, Araweelo hadda soo gashay, ku celi bayaanka maanta.
Caraweelaha ii sugto.
Haa, maya, bayaankii maxaa tiri? Bayaankaas ku celi oo Siciid Cabdullaahi muxuu dalbaday maanta, Daniel?
Siciid Cabdulaahi Daniel Balbalaarka wuxuu dalbaday xubnaha ku jiro guddiga
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdixakiina la yidhahda, waa nin Dhulbahanta ah oo reer Laascaanood ah.
Asxan wiilka Dhulbahanta kawaankuu saaran yahay. Waxa shirka Dhuusamareeb looga kicila yahay oo diini miiska u saaran waa wiilka Dhulbahanta ka saar, xibin Arajaana iigu dar. Ma fahante?
Ahey, warku waa cad yahay.
Farmaajo Gulufkuu ku dhuftay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Farmaajo wuu diiday. Arrinta kaleeto ayadana maxay ahayd toole hadda miiska saaran? Wax layskuma qarinaayo.
Waa guddoomiyaha guddiga. Sax, ku soco.
Waxba la iskuma qarinaayo. Ninkii qabiil isku saarsanaa iyo ninkan qabiil isku saarsanaynba waxba la iskuma qarinaayo. Ma fahante?
Si fiican.
Nimankan hadda maxaa la yidhaahdaa, nimankan hadda dhahaaya, hadda waxaad maqlaysay qaylo ka yeeraysay Somaliland, gobolladii waqooyi shirka waa ka maqan yihiin. Oo shirka adigu gooniyoodba tahaye, 91-kii Cabdiraxmaan Tuura ku yiri federaalism intaan qaadano Soomaaliya aan isu keenno, waa adiga yiri waa faqash oo xabad ku bilaabaye. Maanta federaalka aad ka daba cararaysid maxay tahay ood leedahay hadda Somaliland waxaa matala Cabdi Xaashi? Cabdi Xaashi ma matala. Xaanshi Heeguu matalaa, Gibileeyuu matalaa, Burcadadaa matalo, Laascaanoodadaa matalo, maxaa la yidhaha, Ceergaabadadaa matalo, Barbaradadaa matalo. Qof walba xaafaduu matalaa, xaafad iyo xaafad ku sifaadin. Somaliland inaan wada dhisano oon koonfur xaniinyaha qabanno soo Heega ma diidin. Hadda adoo raalli ah iyo anigana dhiiqada halkaygaan ka galayaay, adna ka soo gal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arraweele ma ka baxday? Iigu jir, iisug, iisug, iisug. Maamo muhiima oo ayadana in yartaa inay taabata rabtay Axmed Madoobe oo maantayto lagu kari waayey. Axmed Madoobay rabtaa maamada inay kelmad ay ka tiraahdo. Iigu hay labadiina meesha. Maamadan, maamo qaran may qabato telefoonka. Maamo qaran, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maalmahan shir baa loo fadhiyey, horeyna waan ku abreed gareeyey. Ninkii Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaan ahaa, wuu diiday in wax Soomaali dan u ah uu saxiixo. Wuxuu yidhi wakiil baan ahay, waa lay soo diray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddankan qaxootinimada nagu qaabilay oo Kenya la yidhaahdo, ciidamadiisi ciidan aanan ahayn gobolkan Gedo aniga uma ogoli buu yidhi, ha laga saaro ciidan booliis oo Kenyan keenaa buu yidhi. Arrintaas ayadaa iyo wixii kolbada insha Allah shirkaas ishan waad ku haysay, nala wadaag, soo dhowow.
Ismaaciila, waa ku salaamayaa.
Sheergale waa arrinta Axmed Madoobe waaye.
Axmed.
Haa.
Axmed, Axmed islaamka ka reeb horta, islaamka reeb, xagga dhig islaamka.
Waa gartay.
Axmed waxaa loo baahan yahay taariikhdiisa dib in loo raaco.
Waa gartay.
Labay mid tahay horta, gobolka Gedo dad Soomaaliyeed baa degan, may fahamti?
Si fiican.
Hadduu isagu sama ku xukumayana dee looma diideen, may fahamti?
Si fiican.
Gobolka la yidhaahdo Gedana, Ismaaciilow, waxay moodayaan dadka Soomaaliyeed wargedo dadka jooga ruuxaan ka bixin, inta ku hadhay naftaan ka bixin. Gedo dadka jooga Waagii qarnigii 12aad baan ku idhi, qabrigii 12aad. Fiiri dadku siday u noolaayeen, si ka liidataa loo galay niman gada dadka degan.
Waa gartay.
Waxaa loo adeegsaday oo ninkaasi u adeegsaday iyo Kenya. Al-Shabaab adigu ma taqaanaa? Yaa dhalay Al-Shabaab? Hubka yaa siiya? Qaraxyada yaa u keena? Lacagta yaa siiya? Saddex meelood bay ka qaataan. Meeli waa Kenya, meeli waa dekada Berbera, meelna waa dekada maxay ahatay Boosaaso. Al-Shabaab hantida dadka Soomaaliyeed lagu qarxinayo saddexdaasay ka qaataan. Laba Imaaraadkaa siiya, tana Kenya iyo Imaaraadka wada socdaa siiya. Hubka iyo qaraxyadana iyagaa u keena. Axmedna waa safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Anigu inuu Soomaali yahay ma qabo, waayo hadduu Soomaali yahay 30kii carruur ahayd oo nimankuu soo dirsaday madfaca ku dhufteen yaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku soco. Halow maamo. Maamadii waa ka go'ay. Yaa ku jira qadka? Yaa ku jiro? Asalaamu calaykum. Halow. Dadaan hawo haynin baana soo waco. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurmad Qaran, waan ku salaamaya walaal Ismaaciil.
Soo dhawow walaale, maasha Allah, waa gabar qarandoon ah oo Somaliland ka soo jeedaa tahay. Qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed baad raadinaysaa. Fariintaada qaaliga waa soo gaartay. Hadal fiican baa naga go'ay oo maamo qaran baa qad ku jirtay, maaqaan qadkeeda wax jaray. Soo dhowow, laba kelmad ka dheb bal arrintan Abdi Xaashi la soo baxay. Qof waxbaa quseeye, waxaa ku qusayso arrintan Abdi Xaashi. Bal arrintan Abdi Xaashi oo leeyahay aqalka saryeysan soo hor fadhiisan madaxweynaha, maxaa ka keenay arrintaas ayada ah?
Walaalo, horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada dhammaantood Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi waa nin walaalo u shaqeeya gumaystaha, waa nin iska dhigay inuu maaragtay Soomaali wax la qabanayo, waa nin doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyo. Qaran baan doonayaa iyo Soomaali midnimaan rabaa, waana been, wax ka jiraa ma jiraan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa weeyaan, shalay tole aad waxaan uga naxay markii shirka uu la yidhi wuxuu ogolaaday madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ogolaaday Cabdi Xaashi in lagu daro Mahdi Guuleed.
Waa gartay, waad ka naxday arrintaas ayada ah.
Oo iyagu soo xulaan. Ya.
Allah akbar. Waad ka naxday arrintaas ayada ah.
Aad baan uga naxay runtii.
Wallahi waa runteed, aad iyo aad. Yaa waxba laguma aamini karo.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan Waxay ugu doodayaan ee u daba cararayaan Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ay Cabdi Xaashi ugu doodayaan.
Jaajuus waaye.
Midna ma dego Somaliland, meegaa dega? Maxaa ka galay Somaliland? Halkay ka soo galaan?
Waa maya.
Waxay ugu doodayaan waxa weeyaan, yacna waxay diidayaan meel kasta oo isaga tallaabo maad aragtay soo galaysa isaga oo u hiilinaysaba, waxay rabaan inay ka hor joogsadaan.
Si fiican.
Way og yihiin Cabdi Xaashi inuu yahay qarin dumis aan jeclayn Soomaaliya inay dhisanto.
Waa gartay.
Muuse Biixi buu ku xidhan yahay. Muuse Biixi baa soo dirsaday isaga iyo qaar badan oo maad aragtay meesha ku dhex dhuumanayba, kulligood waa wada qaran dumis.
Waxaa waaye waa booskii Godonay ku jiraan.
Nacam, nacam. Dadka waxa qarxinaya, dadka waxa xasuuqaya, dadka dhankana waxaa lagu leeyahay walaalahayaga Hawiye. Ma maqashay adigu shalay toolana markay Berbere ka soo degeen xamastii reer koonfureed, waa tii loo diiday Berbere inay ka soo degaan?
Oo markabka dib ugu celi lagu yidhi Yaman. Allah
Nacam, Itoobiyaankii iyo Carabtii waa la soo dejiyey, iyagana waa la diiday inay soo degaan. Goormay walaala noqdeen? Waxaasoo dhan waa munaafaqad la doonaya dadka reer koonfurka in lagu madaragtay majar habaabiyo, dowladda Soomaaliya in lagu majar habaabiyo. Kulli waa la soo dirsaday walaal. Dadka kuu jooga halkaas mushaharka siiso waa dad laguu soo diray inay qarannimada ka hor taagnaadaan, ma fahanti?
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo?
Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay iyayna kaa hoos bixin.
Allah u naxariisto Odaygii Farmaajaha waa kan barta, Allah u naxariisto.
Iyayna kaa
Ku soco.
Waxaan nidhi Allaha u naxariista aabihii iyo waalidiintii Soomaaliyeed ee u soo halgantay carrigan iyo dalkanba iyo calankanba. Waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay oon halkan uga gudbinaya madaxweynahayga sharafta leh ee maad aragtay ogahay inaana isaga wax noo dhaamaa jirin Soomaali koonfur ilamaa iyo waqooyi Raas Gambooni min ilaa iyo Lowya Caddo. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay ummad 30 sannadood u taagnayd inaanu maad aragtay qaran Soomaaliyeed helno oo calankaygii buluuggii hadhsanno.
Si fiican.
Ma doonayno Cabdi Xaashi iyo ilma Hadhgumaysi iyo Madoobe iyo Deni iyo wax la shaqaysta shisheeye oo doonaya Soomaali inay lugaha iyo gacmaha ka xidhaan iyo indhaha.
Si wanaagsan, Allahu akbar.
Gobolka Gadana waa Soomaaliyeed. Haddaan gobolka Gada ku noqdo, gobolka Gadana waa waddan Soomaaliyeed, waa Gada, Kenya maaha, waa Soomaaliya.
Si fiican.
Markii shalay la laynayey, markii shalay reer Gada la xasuuqayey, markii la dhamaynayey, Madoobe soo kii joogay Kenya, soo kii ku daawanayey. Ma maantay noqdeen? Ma maanta Jubbaland ma noqonaya? Jubbaland ma noqonayso, waa Soomaaliya. Jubbaland waa Soomaaliya, Kenya maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay walaalo, anaa soo gabagabaynayo, dadka kalena jaanis siinaya, adigana aad kaaga mahadinaya barnaamijka quruxda badan eed wadid. Waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin dadka u shaqeeya shisheeyaha ee hoosta inagaga jira, baarlamanka inoogu jira, ee wasiirada inoogu jira, ee meel kasta inoogu jira. Waa in la iska jiraa baan leeyahay. Aadna waa kuu salaamaya walaalo.
Allah yaa ciisak walaashay qaaliga, jazaaka Allah kheer sad qiimaha le noola wadaagtay. Walaashay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kolba waan ka digaynaa, horeyna waan u dignay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaaji, barnaamijka ma la socotaa? Odaygii waayeelka ahaa, Cabdi Xaashi ahaa, ayaa maantayto wuxuu u durbaantumayaa inay Xamar qalaalasay ka dhacdo, la isku dhaco, dhibaato meesha iyadaa ka dhacdo. Odaygii waayeelka ahaa ayaa arrimaha noocaas oo kale ka shaqaynaya maantayto. Warbixin deg deg naga soo gaartay. Maxaad ku biirin laheed? Maxaad ku waanin laheed? Maxaad ugu digi laheed?
Wareedhe, adiga horta nin reer waqooyiyaan ahay. Kowdhe.
Kow.
Oo gobol ninka Samaroonaan ama Gadabuursidaad u taqaano. Kowdhe.
Gudubiirso Soomaali waaye, yacni waqooyi bilaasha u joogta mooye, waa meel walbay, meel walbaad leedahay. Ku soco.
Maya, waxaan ka hadlayaa dadka waqooyigaan rabaa inaan la hadlo.
La hadal.
Warheede, waxa weeye horta niyahow, horta anu ninka Farmaajo lena aad baanu taageersanahay, Ilaahay hadaayo, shaqo fiicanna uu hayaa. Kowdhe.
Si fiican, sheergalay barnaamijka.
Anigu qabiil nin uma eegayo, soomaad garan?
Si fiican.
Qofka waxaan u eegayaa waxa uu qabanayo iyo waxa uu xumaynayo iyo wuxuuna xumaynayo, soomaad garan?
Si fiican, si fiican.
Waniyow, Soomaalida dhibka haysata ee weliba de hataa reer waqooyigu labada nin ay u kala safanayaan. Ina Xaashigu horta waa nin khariban weeye oo waan aad personally baan ooda u aqaanaa. Niyow, laakiin mid aan yeelno haddaan reer waqooyi nahay, haddaan reer koonfur nahayba, war walaalayaal, dadka qabiilka loogu soo kala baxaya hala joojiyo. Qofka ha lagu cabiro caqligiisa iyo wanaagga ummadda u hayo, samaad garan?
Si fiican, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa lagu qaato, yaan qabiil loo fiirin.
Iyo Wanaagga iyo wanaagga iyo wanaagga iminka anigu reerkan Isaaq leeyahay.
Hadduu hataa Hadduu yahar yahay oo uu ka soo jeedo waqooyi, waa in xilka loo dhiibtaa. Macnaha saasaad aaminsan tahay, soo ma?
Absolutely. Takana dadka reer waqooyiga u sheegay, weliba reerka Isaaqa ah, war waxa weeye waxaad labada nin uga soo kala baxaysaan waxa weeye reere aad kala tihiin, samaad garan?
Si fiican.
Ilmaada rayaalo waxa weeye horta ninkan deputy prime ministerka anu labadaba aad baan u aqaanaa, samaad garan?
Sax waaye.
Shaksi ahaanna ninkan prime minister ku-xigeenku waa nin degan, waa nin macquula, waa nin intaan garanayo personally baan u garanayaa baana ku leeyahay labadaba inta aan garanayo waa qof macquula. Taa inaan ku taageero waa laga yaabaa.
Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi maxaad ku og tahay? Maxaad ku taqaanaa odayga Cabdi Xaashi oo jidi jahadiid noqday oo rabo in Xamar iyo dhibaato iyo qalalaso iyo dalkan warqaddii asaga saxiixay 26-kii bishii Sebtembar baa laga saxiixay in dalka qalqal aan la gelinin oo ay xukuumadaha laamaha maarkina muxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynahaba ay joogi doonaan ilaa dalka doorasho ka dhacdo, dad cusub ay ka imaadaan.
Cabdi Xaashi aabbahay bay saaxiib ahaayeen oo insaan aabbahay u aqaanaan u aqaanaa, samaad garan?
Si fiican.
Cabdi Xaashi guulwadu ahaa, samaad garan? Nin caqli badanna ma ahayn.
Guulwadu ahay.
Dowladdii siyaasar muxuu ahaa? Soo taariikhdii soo baad, guulwadu ahaa, samaad garan?
Waa gartay.
Ma aha, fiiri, ma aha qof miisaaman oo yani dan iyo dal wada. Waa ninka Shariif iyo nimanka dabagale baad wax ka sugaysaa. Marka anigu odagaa inuu eber yahay horaan ogaa, waxna weydiin maayo. Soomaalina ha iska qabataan leh anigu.
Allah yacizak, Ilaahay ku karaameeye adeer maca. Jazaaka Allah walaalkay maca, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal maamadan oo hadalka ka go'ay oo hadalkeeda xiise weyn aan u qabnay, waa maamo siyaasiyada, maamo qaran ah, maamo runtii aad iyo aad ugu taxday oo u soo xog baarto wakaaladaha wararka iyo waxyaabaha ay qoreen. Maamo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ismaaciil.
Waa kaa go'ee barnaamijkan dhamaystir. Gobolka Gedo ayaan ku jirnay. Horta Gedo war deg dega naga soo gaaray ayaa haddeertaan isoo gaaray. Wuxuu leeyahay berrito degmooyinka dhammaan isku soo bax waxaa jiri doono ciriyo dhul ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, banaanbax baa jiro, kasoo qaybgal wacan. Oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, gobolka Gedo James Swan kama mar qaato oo Uhuru Kenyatta looga lagama mar qaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka ah, ciidanka Danab iyo Gorgor baana joogay. Ku soc maamo iyo Xaram Cad.
Waa Ismaaciilow, inay bannaan baxaan oo iska dhiciyaan waraabaha. War waraabaha iska dhiciya, nabadoonnada xataa laaya. War iska dhiciya dhacaya waraabaha, nabadoonnada sheegaya in wax lagu doorto xataa laaya. Nacalad baa shaydaankooda ku taari.
Ku soco.
War waxaa tidhaahdaa kor u qaada madaxiina, kor u qaada. Masiibaa idinku habsatee, masiibo Kenya la yidhaahdaa idinku habsatee. Madaxiina reer Gadow kor u qaada oo halgankii laydinku yiqiinay la soo baxa oo kor u qaada codkiina oo qayliyo. 7 maalmood qoraxda taagnaada, carruurtiina iyo mayda cisbitaallada taale. Ninka idin raadinaya carruurtiina iyo mayda baa taalla cisbitaallada oo cid duugata waayey.
Waa gartay, si fiican.
May maqlaysaa?
Si fiican. hooyo.
Aniga Cid kale caawa la hadlimaya, cid kale. Waxaan la hadlayaa baarlamaankana matala. Haddaanu dal iyo daba joogno dadka Soomaaliyeed, annaga maalin walba nin Kenya u ah, maxay ahaytoy, ra'iisul wasaarihii Kenya, annaga maalin walba wax naloo weydiin maayo. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal, baarlamaanka oo dhan oo aan Cabdi Xaashi ahayn, waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu markuu faallada dhammeeyo 2 sano in naloo ku daro, dalkuna cod qof iyo cod aado. Caawa qof kastow taa ka hadal, baarlamaanka codsi ha loo diro in dalka election la geliyo. Markuu waa u jeedaan, madaxtooyadii Kenya laga soo wacayaa. Ma haysano cidna matasha. Baabaa baanu 30 sano ahayn, carruurtayadii baa kaliyaha lagala baxay. Ilaa 30 waddan baa dalka yaga ku harjadaysa oo dusha ka haysata. Saynu isaga saarno dalka dadka jooga, ama qaxooti ha ahaadaan ama ciidamo ha ahaadaan, waa in 2 sano baarlamaanku codkayaga haddaanu shacabka nahay waa inuu maqlaa. Ma rabno nin Kenya wakiil ugu ah iyo nin Imaaraad wakiil u ah oo dambe in wax nala ka weydiiyo.
Allah yacizak maamo.
Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdana awalba Godanuu la shaqayn jiray. Godana markuu dhintayna yaa wuxuu la shaqeeyaa Cali Dheere. Cabdi Xaashi yuu waxba meesha roori, farsamooyinkiisoo dhan waa loogya. May fahamtid? Ninka loo soo dirsaday weeye Xamar inuu burburiyo, waa ninka loo soo dirsaday.
Oo Imaaraatiska ayuu wakiil ugu yahay magaalada Muqdisho iyo Shabaab buu isku xidhaa, coordinator waa.
Imaaraadka iyo Muuse Biixi iyo wuxuu la shaqeeyaa iyo maxay haytay iyo Al-Shabaab, saddexdaasuu u dhexeeya. Ma aha oday Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliya lambar 1 buu ka yahay. Axmed deedii hoos uga yarayd weeye. Waxaan ku idhi Cabdi Xaashi Xamar inayan degin baa meesha loo keenay. Xamar yay degin, xoolayay gadan, xaasasyay ku noolaan, carruuriyay biyo ka cabbin. Intaasaa loo keenay meesha. Wuxuu u warwareegayana Xamaroo degtay buu arko. Meel kasta canaan baa kaga socota, meel kasta canaan baa kaga socota. Sidee Xamar u degantaa laleeyahay? Hargeysa waa laga soo guurayaa, Garowe waa laga soo guurayaa baa laleeyahay.
Nairobi waa laga soo guuraya, Addis Ababa waa laga soo guuraya. Haddii Xamar degto, nimcaday haysato Xamar meel haysataa ma jirto baa laleeyahay, waa nala ka guurayaa. Carruurtii Soomaaliyeed ee ku noolad Waqooyi Galbeed oo dhan waxaa la yidhi waxay aadda Xamar. Xamar dumi baa la yidhi. Ninka la yidhaahdo maxay haytay, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana, dee waad aragtay ninkuu usoo qaybshay iyo Imaaraadku lix lix dollar leh indhaweyd, ma aragta?
Si fiican.
Yaa.
Waa maya.
Dadka duurka dadka ku ururinaya oo Shabaabka soo hagaya buu ka mid yahay, may fahamti?
Si fiican.
Xamar yay degin baa la yidhi. Xamar dadka jooga waxaa ku gadaaman 5000, 5000 oo cadowbaa gudaha ay ku haystaan, mana iska warhayaan. Dadakani waa dad allow sahla. Hadda nimankoodii baaba cadowga xambaarsan, maxaaba iyaga u maagaya? Xaasaskii carruurta maxaan u maagaya? Waxgaradkiina waa laga dhameeyey. Odagii yac wax iska oran jiray waa laga dhameeyey. Odagii maalin hadloo la yidhahdo war waxa kale nama anfacaan, waan dowladda ku kicin, yaa horaa laga dilaya. Waad aragtay xaada weligaa xabad lagu ridayo, maarag?
Waa maya, waa maya.
Xaada xabad lagu ridaayo maaragt?
Waa maya.
Ninkii Al-Shabaab la shaqeeyahoo nabadoona baa ku noolaan kara Muqdisho iyo ninkii ciidan ilaaliyo, may maqashay?
Si wanaagsan.
Marka Xamar, Xamar iyo gadow indhaha fura. Xamar iyo gadow banaanka u soo baxa. Xamar iyo gadow banaanka u soo baxa oo indhaha furaa idin leena. Xamarey, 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 cadowgaagii baad hoosta ku haysataa. Cadowgaagii oo ilka hoose iyo ilka hoose leh ayaad hoosta ku haysataa. Xamarey, wax ma diidaay, wax ma dayaay. Xamarey, cadow baad hoosta ku haysataa iyo indhaha kala qaad.
Cadow karis waay Xamar, wallaahi cadow bay meel gaarsiisaa. Tollaaye, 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 dad aqli daran bay.
Cadow bay meel gaarsiisa, cadow bay meel gaarsiisaa. Ismaaciilo, waa ku salaamaya.
Jazaaka Allah maamo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Maamada aad iyo aad bay umahadsantahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gebagabeyo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed: Cabdi Xaashow, khiyaanadaada waa la fahmay. Cabdi Xaashow, ujeedkaaga waa la fahmay. Cabdi Xaashow, Ilaahay baa ku fashiliyey. Cabdi Xaashow, Soomaaliya waxba lagaama weydiinayo. Cadowga koowaad ee Soomaaliyeed oo maskaxda Muuse Bixiye xambaarsan baa tahay, Cabdi Xaashi. Soomaali waa ku diiday. Baarlamaanka berri adoo socdo hayinan layinan haddaad imaan weydin, xilkaagii sidaas ayaad ku weyday. Baarlamaanka Soomaaliyeed, aqalka hoose, aqalka sare, dadka xalaasha ah, kuwoodii wanaagsan iyo kuwoodii lacag doonka ah oo yacni mushaaraadkoodii, kuwoodii rajo la'aanta ah inaysan soo noqonaynin ay og yihiin, in la daba taagan yahay og yihiin. Dawladd inay dhacdo dantaada kuma jirta. Berri Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markuu soo istaago, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sharafta ka xig. Intii aad dalkan aad u soo shaqaysay oo adi aad ku shaqaysatay, umaadan soo shaqaysanine, intaad dalkan ku shaqaysatayna hadda Ilaahay ha kuu daaweeyo. Dalkan waad ku soo shaqaysatay, xildhibaan baad ahayd. Hadduu yahay Cali Eylow ninka la yidhaahdo, haddii tahay Deeqo, hadduu yahay Xuseen Badni, eeduu doono noqo, adiga dalkan waad ku soo shaqaysatay, wakhtigaagii waa dhammaaday. Berri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada san markuu qaato, labadaas sano intii ay dalkan dadkii ma arkino wax u bartay, jaamacadaha u galay, uu ka mid yahay yacni Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu ka mid yahay, dadka noocaasa gurmud qaran dalka dib ay ugu soo laabanayaan. Labadaada sano ku darso, berri ansaxso, 3,000 iyo 500 oo dollarna nabad ku qaado. Sheekh Qaasimow, maxaad ku soo gebagabaynaysaa?
Wallaahi ninkan la yidhaahdo muxuu aha Ismaaciil, horta waddanka taariikh buu leeyahay. Dadkii waddankan ilaashanayay haddaysan awood ay ku ilaalsanaynin, qalbiga ku ilaashanayay, wax badan bay og yihiin. Dad badan baa qalbigoodana qalbigooda waddankan ku yaalla, waan ogahay. Runtii taariikh waxaa jirta lama ilaabaan ah oo mar aniga igu dhacday. Anoo Boosaaso jooga, shirkii Jabuuti ayaa la qabanayay. Markaasaa Cabdulaahi Yuusuf baa la wareystay. Wuxuu yidhi, shirka Jabuuti yaa jira? Markaasaa la yidhi, Allah uu naxariistay Khaliif Galaydh baa la yidhi, ina Khaliif Galaydh Cali yaa kale iyo ana Cabshir Haamaan. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, waxba ka soo bixi maayaan. Tan labaadna waan ka aamin qabaa uu yidhi inay wax noqonaynin, waa aaminsanahay labadaasba inay dowladda intay ku jiraan buu yidhi.
Waa kelimad aniga iga yaabisay. Saddexdood hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Waa gartay.
Kadib waxaa iga yaabiyey ninka Hotel Karama iskale, waxaa la yidhahdaa Saciid, xaaskiisa waxaa la yidhaahdaa Canib Carays. Waa dadka markii sheekhnimadayda arkeen guri ii waxyooday. Aniga laba reer baa guri i siiyey. Ninka Cumar Maxmuudka, Cali Saleymaanka ah, xaaskiisana Cumar Maxmuudkaana guri ayay iiga soo baxday i siisay. Markii labaadna nin Ugaar Saleymaan oo Maxmed Saciid la yidhaahdo gurigu isiiye, kheer Allaasi, waa dhintay asigana. Kadib waxaa dhacday ninka Cali Saleymaanka aad isku dheereen, aad u sheekaysanaynay. Maalin buu ii sheekeeyey markaasa wuxuu yidhi, "Shiikow, haye, ma og tahay," uu yidhi, "adduunka waxa Qasa?" Markaasaa yidhi, "Maya." "Yahuudaa qastuu," yidhi, "adduunka yahuuddaa qasta, adduunkoo dhan ayadaa qasta. Soomaaliyana waxa Qasa waa Majeerteen," buu yidhi. Waa asiga hadda waa reerka.
Waa Aranjan.
Asiga waa Cali Saleymaan, waa asiga.
Cali Saleymaan, Cali Saleymaanka Aranjan maahan, waa dad wanaagsan waaye. Ku soco.
Marka wuu sheegayaa in reerkan kale Aaranjaan inay ku jiraan, sida yahuudoo kale inay matelaan uu sheegayaa. Isaga wuxuu yidhi keliya aan xasuusanahay, adduunkoo dhan yahuud baa qasta, Soomaalina waxa qasaya waa Majeerteen, buu yidhi. Marka asiga Aaranjaan uu la jeedaa, maadaama asiga Cali Saleymaan uu yahay.
Si fiican, si Aranjan haddaad maqasho waa Maxamuud Saleymaan waaye. Waa Ciise, waa walaalaha Ciise Maxmuud iyo Cismaan Maxmuud iyo Cumarka waayo. Siyaasiyiintoodii baa la baxay, Aranjan bay la baxeen. Ku soco. Ugu dambeyntii, baarlamaanka berri maxaad faraysaa baarlamaanka Soomaaliyeed?
Baarlamaanka wixii horey loo faranfaraya, aniga waa ogahay in wax la faray. Waxaa la faray shalayna waan faray Sheekh Mukhtaar maanta kale muxuu Mukhtaar wuxuu sameeyey, ninkii Mareexaan buu u yeeray Aarijan. Markaas buu waa jirtay Aarijan waddanka see loogu badbaadiyey iyo xulafadeeda. Markaasaa waxaa loo soo bandhigay Siyaad Baraa loo dhiibo, oo Siyaad Barre sow Daarood maaha, wuu ka soo sokeeyaa la yidhi. Daaroodku maaha ninkaa, wuu u dhaamaa, waa wadani baa la yidhi. Sidii Sheekh Mukhtaar habeennimo Maxamed Siyaad Barre ugu yeeray, u dhaariyey, looga dhiibay waddanka. Sidaasoo kale Mursal iyo Muxsin muu ah ninka kale Muudey. Waxaan farayaa waddanka haddii nimankan qayqaylinaya awood loo sheegto way degayaane, ayagayay hor istaagine 2 sano qalankaa ku jiidaan. Wax hor istaagayana ma jira, anaaga og.
Dalkana doorasho qof iyo cod miya?
Dalkana doorasho qof iyo cod waaba qasab, maadaama midii dadbaneed ayaga codsadeen hor istaageen, doorasho dadban horay u hor istaageen, tay ayaga codsadeen hor istaageen.
Doorasho dadban waa diideen, Sheekh Qaasimow. Doorasho dadban bay diideen, mid toosan bay diideen, qof iyo cod bay diideen, mid yacni waxay rabaan la garan waa eediyaa qaadaayo doorasho inay dalkan ka dhici weyso.
Marka way iska caddaa. Marka aniga dardaarteedu waxay tahay maanta haddaan tolnahay, ninka la yidhaha Mursalow, ha cabsanin. Sheekh Mukhtaar booskiisaad ku jirtaa, Allah u naxariisto. Sheekh Mukhtaar waa badbaadiyey waddankan, Maxamed Siyaad Barre gacanta ka saaray qabyaalad. Markaasaa ugu dambaysay. Hadday soo baxbaxday, waxay samaysatay miro, waxay samaysatay lugo, waxay samaysatay dhego. Marka qabyaaladan oo gamaamurtay hortaba Digil Miriflaa tirtiray, Sheekh Mukhtaaraa tirtiray. Haddana Mursalow, jidka Sheekh Mukhtaar qaad oo qaad oo qaad, ninka qaranka ah u dhib bahash.
Allah ya cizak, wax noo dhaama ma ummaddan Soomaaliyeed wax Farmaajo.
Digil Miriflaa waddanka ka taliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Sheekh Qaasim, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye walaalkay macan, jazaaka Allah. Sheekh Qaasim aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa berri insha Allahu tacaalaa baarlamaanka xalaasha ah ee Soomaaliyeed in badanoo wanaagsan baa ku jirto, sharaf iyo karaamaad leedihiin, kuwiina lacagta u joogo iyo kuwiina qarannimada u joogo, kuwiina waxbartay, kuwiina juhalada ah. Waxaa laydinka codsanayaa in idinkana dantiina aad garataan, Dalka dantiisina aad garataan, ciidamada dantoodana aad garataan. Ma rabno dalkan inuu galo xukun military. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin military ah, xaqiiqdii waa military. Maanta wuxuu ku faanayaa oo maanta uu jihayn karaa waa taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waay. Ciidan buu kasbaday, ciidan baa ka amar qaato Soomaaliya meel walba joogo maantayto. Gorgor niman la yidhaahdo, niman Danab la yidhaahdo, niman Gaashaan la yidhaahdo, niman Alfe la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Haram Cas, waxaasoo dhan waxaa waaye waa ilmo Farmaajo waaye, hortiisana ma jirin. Marka ciidankaas waxaa loo baahan yahay, ciidanku waa la dhisay, ilmo hadda dhasheen waaye. Kowdii waa la soo aruuriyey, wax baa la baray, tababar baa loo sameeyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tababarkii baa loo soo xiray, waa loo khudbeeyey. Hadda ciidamadii Soomaaliyeed waa koreen, waxay noqdeen ciidamo dalkoodii hanan karo. War maanta annaka AMISOM uma baahni Soomaaliya. AMISOM wax la yidhahdo way iska joogaan, mandatekoodii bay ku joogaan mooye. Dad maanta AMISOM u baahan minihin, uma baahnin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka maarana, uma baahnin maantayto. Dantaan lahayn waan gaarnay, ciidan baan yeelanay. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay halow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan ilaashano. Halow, halow, warniyow qad ma haysid qofkaan isoo wacayow oo gabadhaas u saaran, oo waxaan u malaynaya inaad joogtid gobolladan Puntland aan joogtaa saan u malaynaayo, 25290 nambarkaas ah. Waxba lagaama maqlin, raalliha walaalkay, qad ma hayside, raalli ah, hay qasin adoo raalli ah. Insha Allah waan soo gebagabaynaya barnaamijkii, qadkaba iska saarin. Waxaan rabaa marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta, marka hore waxay ahaayeen yacni aqoomay ahaayeen, rajay ahaayeen, rajo. Waa koreen, waa qaangaareen, waxay diyaar u yihiin dalkoodii inay xafitaan wixii hadda ka dambeeya, dhaxalkii awoowahooda inay ilaashadaan bay rabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay, waxaan u digayaa shisheeye kalkaalka, dabadhilifyada, cadowga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, lafihiin ha ku khasaarin, ha ku qamaarin lafihiin, lafihiinnii ha ku qamaarin. Wallaahi waa iga talo, oo bilaahi waa iga talo, oo tallaahi waa iga talo. Dalkan hadduu Ilaahay kuu ron yahay, dhib waxaan soo marnayba, maanta waxaan taagannahay inaan ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in dalkan maantayto la wari dalkoodii ay ilaashadaan. Ciidankan ma ahan ciidamadaa tiqiineen, ma ahan ciidamadii qabiilka, ma aha kuwan. Kuwan maanta ma aha kuwo qabiila, ma ahan, waa ciidan qaran Soomaaliyeed waay. Waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa cid walba oo maantayto ay is leedahay Soomaaliya foodo ka sameey, wallaahi waad ku hongoobaysaa, bilaahi waad ku hongoobaysaa, yaa waad ku hongoobaysaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Boli Oromba.
Walfayley walaalkay, kee hayti?
Waryarka oo Nairobi waa Maxamed Alare.
Haye, barnaamijka la socotay?
Safeelen la socda melara Ilaahay khayrkiisa safeelen la socda.
Hay, may ka daraasa walaayaad ka darafad insha Allah oo gebagebo waa barnaamijka, maadaama lahajada af maymayga ka dahowhayna may in sheegaasa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka barahiraaban.
Shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ma sheegay ee wadanka horta nabadii nolola gacanta ka dhigtay kowdhe.
Saas waay.
Haram ad iyo dad oo ragay rabo ma waa xilligii oo qabyaalad iyo bilaay gashinkan waxa dhaafay, fahantay?
Saas waay.
Haani mu'aarada iyo haan kale oo muxaafidka waa muxaafid, haani mu'aaradana sida ayaanka arday. Meel waliba afka dhagaajiyaan sida ayaanka anbiqeena fahanteeda.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay maan, eed iyo eed, eed iyo eed.
Wallahi baa markii sheego mu'aarad dambe Muqdisho roogan ama wadamadan kale roogan ka walba meel isroog arday.
Yaa laka habeeye.
Yalla ka duwaya wadankan meel araayso wal oo dambe afkaa teego iyo hebel basa iyo wal yoo dhan radio ma jaraan fahantay.
Ciyaalkii haram asaayanoo oo reer Koonfur Galbeed haayeenoo hadda kahor lijeeya shiday sugol yarko baldooga siyoon on dhex galadaan dhallinyaradii Sheekh Shaakir usbuga ka qaadi ya.
Aragay inkastay halaya waa saaris gargaay.
Walaalkay maan, jazaaka Allah khayra jazaa. Barnaamijka gebagabayaha ka waaya oo qobaya. Ay barnaamijku waa gebagebo saaxib, maan raalli ahaw ninkaagii oo iga soo wacay waddankaas